Shaygayna wada deeqa waa cadaalad, kaynu doonaynaa waa cadaalad. Darmayaa reer Burco, reer Togdheer, waxaan idinkula dardaarmayaa axad ama qof dhexdiinna yaan lagu dulmin. Habeen ay Khamiisi soo gelayso, maantaoo kalena ay 17-ka bisha afaraad ahayd oo ay noqonayso 18-ka bisha afaraad 2019-kii, ayaa waddadan horteenna ah laygu qaaday gaadhi anigoo katiinadaysan. Waxaanan soo noqday anigoo gacmaha taagaya. Maanta keligay baana lee watay. Maantana waxaa weeye reer Burco o dhan baa ii soo baxday. Waa guul xagga Rabbe ka jirta. Markii igu dambaysay magaalada Burco aan si nabada ku dhex maro, waan idin xasuusinayaa ee waxay ahayd 13-kii bishii 12aad 2017-kii. Markaasaa igu dambaysay in si nabada ku dhex maro. Maantaana ku xigta oo ay tahay bishu 11-ka bisha lixaad 2020-ka. Fadligaana Allah baa leh. Jeel baad igu ogaydeen, xabsi baad igu ogaydeen aan muddo ku jiray. Xabsiga waxaan kala soo baxay faa'iidooyin, faa'iidooyin aad u ballaadhan oo aan idiin sheegi doonaan kala soo baxay. Waana dareemi kartaan faa'iidooyinkaan kala soo baxay. Inta aydan ogaynna waan idiin sheegi doonaa. Markaa xabsiga kuma aan soo khasaarin, faa'iidooyin baan kala soo baxay. Faa'iidooyinka ugu yar ee aan kala soo baxay inan dhigane ay dadku ka faa'iidaysan doonaan ku dhex allifay jeelka. Inta ugu yar waa intaas. Caadil Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Caadil waxaan ugu bixiyey inuu caddaalad sameeyo, inuu caddaalad ku dhaqo kayrkii ayaan ugu bixiyey Caadil. Shaygayna wada deeqa waa caddaalad, kaynu doonaynaa waa caddaalad. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan idinkula dardaarmayaa reer Burco, reer Togdheer, waxaan idinkula dardaarmayaa axad ama qof dhexdiinna yaan lagu dulmin. Haddii qofka aynu oggolaanno in dhexdeenna lagu dulmo, berri ka maalin aday ku imanaysa. Aynu garab isi siinno, aynu dhammaanteen aynu xaqa garab siino. Waxaan u mahad celinayaa waxaad halkan ku jooga sidaad u soo baxdeen. Waxaad tihiin dadkii intii aan xidhnaa garabka isiinayey, mid duceeya, mid wax qora, mid si un iigu heliya aanan ogayn. Ilaahay baa og, Ilaahay khayrayd ku abaalmariya. Micnaheedu waxa weeye aamusi mayno, ka aamusi mayno xaqa, ka aamusi mayno weligaya, ka aamusi mayno xaqa, xaqii ka aamusi mayno. Se waxa weeye micnihii wixii dhacay ku xisaabtami mayno. Waxaad tihiin dadkii intii aan xidhnaa garabka isiinayey, mid duceeya, mid wax qora, mid si un iigu heliya aanan ogayn. Ilaahay baa og, Ilaahay khayrayd ku abaalmariya. Micnaheedu waxa weeye aamusi mayno, ka aamusi mayno xaqa, ka aamusi mayno weligaya, ka aamusi mayno xaqa, xaqii ka aamusi mayno. Se waxa weeye micnihii wixii dhacay ku xisaabtami mayno. Shaygayna wada deeqa waa caddaalad, kaynu doonaynaa waa caddaalad. Darmayaa reer Burco, reer Togdheer, waxaan idinkula dardaarmayaa axad ama qof dhexdiinna yaan lagu dulmin. Habeen ay Khamiisi soo gelayso, maantaoo kalena ay 17-ka bisha afaraad ahayd oo ay noqonayso 18-ka bisha afaraad 2019-kii, ayaa waddadan horteenna ah laygu qaaday gaadhi anigoo katiinadaysan. Waxaanan soo noqday anigoo gacmaha taagaya. Maanta keligay baana lee watay. Maantana waxaa weeye reer Burco o dhan baa ii soo baxday. Waa guul xagga Rabbe ka jirta. Markii igu dambaysay magaalada Burco aan si nabada ku dhex maro, waan idin xasuusinayaa ee waxay ahayd 13-kii bishii 12aad 2017-kii. Markaasaa igu dambaysay in si nabada ku dhex maro. Maantaana ku xigta oo ay tahay bishu 11-ka bisha lixaad 2020-ka. Fadligaana Allah baa leh. Jeel baad igu ogaydeen, xabsi baad igu ogaydeen aan muddo ku jiray. Xabsiga waxaan kala soo baxay faa'iidooyin, faa'iidooyin aad u ballaadhan oo aan idiin sheegi doonaan kala soo baxay. Waana dareemi kartaan faa'iidooyinkaan kala soo baxay. Inta aydan ogaynna waan idiin sheegi doonaa. Markaa xabsiga kuma aan soo khasaarin, faa'iidooyin baan kala soo baxay. Faa'iidooyinka ugu yar ee aan kala soo baxay inan dhigane ay dadku ka faa'iidaysan doonaan ku dhex allifay jeelka. Inta ugu yar waa intaas. Caadil Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Caadil waxaan ugu bixiyey inuu caddaalad sameeyo, inuu caddaalad ku dhaqo kayrkii ayaan ugu bixiyey Caadil. Shaygayna wada deeqa waa caddaalad, kaynu doonaynaa waa caddaalad. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan idinkula dardaarmayaa reer Burco, reer Togdheer, waxaan idinkula dardaarmayaa axad ama qof dhexdiinna yaan lagu dulmin. Haddii qofka aynu oggolaanno in dhexdeenna lagu dulmo, berri ka maalin aday ku imanaysa. Aynu garab isi siinno, aynu dhammaanteen aynu xaqa garab siino. Waxaan u mahad celinayaa waxaad halkan ku jooga sidaad u soo baxdeen. Waxaad tihiin dadkii intii aan xidhnaa garabka isiinayey, mid duceeya, mid wax qora, mid si un iigu heliya aanan ogayn. Ilaahay baa og, Ilaahay khayrayd ku abaalmariya. Micnaheedu waxa weeye aamusi mayno, ka aamusi mayno xaqa, ka aamusi mayno weligaya, ka aamusi mayno xaqa, xaqii ka aamusi mayno. Se waxa weeye micnihii wixii dhacay ku xisaabtami mayno. Si nabada ku dhex maro, waan idin xasuusinayaa ee waxay ahayd 13-kii bishii 12aad 2017-ka. Markaasaa igu dambaysay si nabada ku dhex maro. Maantaana ku xigta oo ay tahay bishu.
11-ka bisha lixaad 2020-ka. Fadligaana Allah baa leh. Jeel baad igu ogaydeen, xabsi baad igu ogaydeen aan muddo ku jiray. Xabsiga waxaan kala soo baxay faa'iidooyin aad u ballaadhan oo aan idiin sheegi doonaan kala soo baxay. Waana dareemi kartaan faa'iidooyinkaan kala soo baxay. Inta aydan ogaynna waan idiin sheegi doonaa. Marka xabsiga kuma aan soo khasaarin, faa'iidooyin baan kala soo baxay. Faa'iidooyinka ugu yar ee aan kala soo baxay inan dhigane ay dadku ka faa'iidaysan doonaan ku dhex allifay jeelka. Inta ugu yar waa intaas. Caadil Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Caadil waxaan ugu bixiyey inuu caddaalad sameeyo, inuu caddaalad ku dhaqo kayrkii ayaan ugu bixiyey Caadil. Shaygayna wada deeqa waa caddaalad, kaynu doonaynaa waa caddaalad. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan idinkula dardaarmayaa reer Burco, reer Togdheer, waxaan idinkula dardaarmayaa axad ama qof dhexdiinna ayaan lagu dulmin. Haddii qofka aynu oggolaanno in dhexdeenna lagu dulmo, berri ka maalin aday ku imanaysa. Aynu garab isi siinno, aynu dhammaanteed aynu xaqa garab siino. Waxaan u mahad celinayaa waxaad halkan ku jooga sidaad u soo baxdeen. Waxaad tihiin dadkii intii aan xidhnaa garabka isiinayey, mid duceeya, mid wax qora, mid si un iigu heliya aanan ogayn. Ilaahay baa og, Ilaahay khayrayd ku abaalmariya. Micnaheedu waxa weeye aamusi mayno, ka aamusi mayno xaqa, ka aamusi mayno weligaya, ka aamusi mayno xaqa, xaqii ka aamusi mayno. Se waxa weeye micnihii wixii dhacay ku xisaabtami mayno.